Haddaba Soomaali Maxamed, waa aragtaan dhibaatada laygu hayo, dhibaatada dhinac kasta laygaga hayo. Dadkaan garanay waxa weeyaan shahaadadii dhimashada, yacni waan dhintay. Facebooka waxyaabihii lagu report gareeyay waxa weeyaan gabadhaasi way dhimatay. Markaa sidaa daraadeed Facebookeeda, baasaboorkayga waan haystaa. Barta laga dego iyo barta la tago iyo barta laga shaqaysto iyo barta wax laga qabsado, wadankan waan ka shaqaysanayaa, wadankii aan ka iman waan ku noqonaya. Waxba aniga igama dayacan. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar maba idin arkaba. Afkoon baa idinka arkay, dhegtoon baa idinka maqlay, idinma arko, idinkama hayo. TikTok, YouTube, midna idinkama hayo.
$200 ayaad ku guulaysanaysaa haddii aan reply lagu soo gelin.
Ku guuleyso fadhiga, fadhiga ku guuleyso haddaba fadhiga.
Asxaabta, soo dhawaada. Labadan beri waxaa socota barnaamij ah dhalinyarada caanka ay sameynayaan haddii 24 saac reply lagu soo geli waaye.
Assalaamu calaykum. Waxaan gacanta ku hayaa 100 euro, ka badan $100. Haddaba waxaan ugu talagalay adigii i daawanayo in aad qaadato. Sharuudda ku xusan ma ahan wax reply ah ayaa lagu soo gelin.
Arag baryahan arrinkaasoo socda, dhalinyarta caanka ay arrinkan way ku qadaysay ilmaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinkeena Ebaxma Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf si aan u gaadho 80,000 oo subscribe ah. Maxaa ka soo kordhay muuqaaladii laga soo tabineeyey Coach Maryama? Coach Maryama oo gaf aada u weyn u geysatay reer Somaliland, sidoo kale iyadana loo geystay oo akoonadeedii hawada laga saaray, akoonadeedaas oo ka mid ah Facebook, sidoo kale loogu hanjabay in YouTube-keeda iyo TikTokeedaba hawada laga saarayo. Haddaba ugu dambeyn Coach Maryama ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaysaa iyadoo xaqiijinaysaa inay Soomaaliya ka tegaysaa, tegitaankaas oo u sababa in reer Somaliland u hanjabeen, dilla uga hanjabeen.
Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan idinaya wax aad iyo aad u qosol badan. Waxaa laga soo diray death certificate lagu sameeyey Hindiya ayaa lagu sameeyey. Death certificate dadkaan garanay waxa weeyaan shahaadadii dhimashada, yacni waan dhintay. Facebooka waxyaabihii lagu report gareeyay waxa weeyaan gabadhaasi way dhimatay. Marka sidaa daraadeed Facebookeeda ha laga saaro meesha ayaa lagu soo qoray. Waxaa kaloo aada igu soo noqonaysay, maxaad Somaliland views ugu raadinaysaa marka Somaliland kusoo caan saarto, weliba Hargeysa? Qof kastoo Hargeysa kusoo caanbaxay hadhowba kusoo ayuu iska dhigaa, yacni wax kale iska dhigaa. Marka haddaa runta idiin sheego, 5 years, muddo 5 years ah waxaan wax ka dhigay Hargeysa. Macalimaad baa ka ahaa. Boqolaal kun muuqaalada, milyano qof baa daawanaya muuqaalada wax ka dhigi jiray. Boqolaalka kun iyo milyanada qof pagekayga waxay gaarsiiyeen 40K. 40K waxayna 40,000 oo qof. 40,000 oo qof pagekayga wuxuu ku taagnaa 2 sano mise 3 sano ayuu ku taagnaa, oo weliba kala barhka 40-ka kun ee qof waxay ahaayeen reer Xamar bay ahaayeen. Haddaba Soomaali Maxamed, waa aragtaan dhibaatada laygu hayo, dhibaatada dhinac kasta laygaga hayo, social media laygu hayo. Waxaad arkaysaa qof yar oo iska haysta 3 milyan, 4 milyan. Aniga oo dhibaatadaasoo dhan ku jira idinkama hayo dhiirigelinta aan mudnaa, aan xaqa u lahaa. Waxaad arkaysaa qof social media iskaga jira, 3 milyan, 4 milyan iska haysta, oo laga yaabo wax aan idin faa'iidayn inuu idiin soo gudbiyo. Anigigii ku dadaalaya inaan soo gudbiyo bilicda wadanka, dhiirigelinta dhalinyarada, shaqa abuurka dhalinyarta, wadan jeclaysiinta dhalinyarta, anigoo idin wada waxaan helayaa 40K, 50K. Daawashada ma jirto, followerada ma jirto, viewska ma jiro. Haddaba 48da saacadood ee soo socota haddaan idinka heli waayo dhiirigelinta aan u qalmay, anigu waxaan qof go-aan adag. Nin Chinese ay yidhahda wadankaagu wuxuu yahay aan soo goostay tigir baan soo goostay week kadib. Markuu maalinta igu yidhi week kadib tigir baan soo goostay, ilaa lacag 4,000 way igaga soo khasaartay. Sidaa daraaddeed howlahaygii oo dhan way dayacan yihiin, ganacsigay wuu dayacan yahay, waxyaabo fara badan waan ka imaaday. Ilaahay wuxuu baray sida loo shaqaysto iyo sida business, sida lacag loo sameeyo Ilaahay wuu baray. Dadka qaar baa odhanaya views baa lacag ku raadinaysaa, views baad ku waalatay. Run ahaantii waan ka adagtahay nolosheeda. Anigoo labiyo toban, maalinka 12 jir aha ayaan shaqo bilaabay, inaan shaqaysto bilaabay. Nolosheeda waan ka adagtahay, way igu filan tahay. Waxyaabahan way mashquulinayaan, mashquul fara badan bay igu hayaan. Marka ilmaadeereel, haddaydan aydan qabsan shaqadiina, haddaydan qabsan, tigirkaygu go-ay already. Visahayga horta wuu xareysan yahay already. Tigirkaygina waa maalinkan baxay unbaa lay sugayaa, ma garatay? Baasaboorkayga waan haystaa, waan soo qaadi lahaa. Meel buu imikayga xidhay baasaboorkayga. Baasaboorkayga waan haystaa. Barta laga dego iyo barta la tago iyo barta laga shaqaysto iyo barta wax laga qabsado, wadankan waan ka shaqaysanayaa, wadankii aan ka iman waan ku noqonaya. Waxba aniga igama dayacan, laakiin waxay iga ahayduun viewsna idinkama rabo, dhiirigelina idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Haddaa idinku shaqadiina qabsan weydaan weeyaan. Waxaan u baahanahay keliya inaad gaadhsiisaan Waxa aan u qalmo ee aan u qalmo. Midda kale, waxaa laga sheegay team baa jira oo aan kusoo biiray anigu. Ciyaal Xamar, Ciyaal Xamar, maba idin arkaba. Afkan baa idinka arkay, dhegtoon baa idinka maqlay, idinma arko, idinkama hayo. TikTok, YouTube, midna idinkama hayo. Pagekeygii Facebookna hawada lagu cunay, saad ogtihiinba.
Balse Coach Maryama maanta waxay taagan tahay: anigu views uma soo gelin baraha bulshada, qof ganacsataa baan ahay. Maanta xitaa waddankaa joogay ayaan idinkaga tegayaa, waxaan tegayaa dalka Jaynaha. Maanta Coach Maryama way jaakidhay amba sidoo kale way baqanaysaa. Gabadha aadka u da'deer isaa loo galo aad baa loogu qurux badan yahay. Muuqaalka horeyna dadkayga reer Somaliland ah si dareen leh ayaan ula hadlay, anoo ugu jawaabayaa oo leh: walaalayaal, weligeen ayuu qofina soo aflagaadeen jiray, balse maanta gabadhaas mustaqbalka kale baraha bulshada aad baa looga qurux badan yahay isaa loo galo. Qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Qodobkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay waa reer TikTok. Reer TikTok, dadkii baraha bulshada magaca ku lahaa oo soo gudbiyey inay dadkii maskaxda ka dilaan, yacni lacaga been ah u ballan qaadaan, iyagoo odhanaya yaa replay laguu soo gelin, yani iyagoo og in Soomaalidu xaasidan yihiin oo qof qof replay iskugu galayaan. Waxay ku odhanayaan $200 ku guulayso, kadibna replay yaa laguu soo gelin. Soomaaliduna way isku cabiraysaa oo replay ay isku wada gelayaan. Birbirboye kaa guulaystana lacagta la simaayo. Maanta challengegaas ayaa baraha bulshada ka socdaa, balse waxaan leeyahay dadkiina waa bir Ramadaane, dad baa jira aan xitaa waxay ku afuraan haysan, dadka yaan la hugurugaagaxin. Okay, muuqaalka noo qorxay olay noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabtada TikToka ku xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanaan ku leeyahay caawa $200 ayaad ku guulaysanaysaa haddii aan reply lagu soo gelin. Weliba 24 saacadood maaha, waa 12 saacadood oo keliya. Weliba qofka ku guulaysta waxa aan la wadaagayna caddaynta asxaabta keliya tayaan reply lagu soo gelin. 24 saacadood maaha, waa 12 saacadood oo keliya ama 12 saac oo keliya. Kuna guulayso $200 oo ah doolarka Maraykanka. Nasiib wanaagsan, wiil iyo gabadh, nasiib wanaagsan. Halkaa joogta lagugu soo diraya lacagta.
Assalaamu calaykum. Waxaan gacanta ku hayaa 100 euro, ka badan $100. Haddaba waxaan ugu talagalay adigii i daawanayo in aad qaadato. Shuruudda ku xusan ma ahan wax reply ah ayaa lagu soo gelin 24 hours. Keliya comment ayaad soo qori doontaa, weliba saddex qof oo caan ah ayaad ku mention garayn doontaa. Saddexda qof oo caanka ah commentiga aad soo qortay, haddii saddexdoodaba reply ay kuu soo wada galaan, tusaale ahaan comment ayaan aniga soo qoray si aan u qaato 100-kan dollar. Waxaan ugu wacday commentigayga saddex qof oo caan ah, Don Carlo, Shabalala iyo Sharma Boy. Saddexdoodaba reply hadday aniga ii soo galaan, abaalmarinta waan qaadan doonaa. Tusaale ahaan ayaan usoo qaadanayaa. Adiga haddii aad comment soo qorto, saddex qof oo caan ah aad ugu wacdo commentigaaga, saddexdoodaba ay ku wada imaadaan, shuruud la-aan, wallaahi billahi tala, waxaan ku siin doonaa 100-kaas euro. Reply ayaan kuusoo geli doonaa, lambarkaaga iisoo dhig ayaan ku dhihi doonaa luuqa, kadibna EVC ahaan ayaan kugu soo diri doonaa. Ma awoodaa oo ma samayn kartaa in saddex qof oo caan ah comment qurux badan intaad u qorto, reply aad u dhahdo, mention ku dhahdo, saddexdoodaba ay ku wada imaadaan si aad u qaadato 100-kan dollar? Qof caan ah lagama rabo comment inuu soo qoro. Keliya waxaan ugu talagalay taageerayaasheeda. Waa isla fahna, soo maahan? Saddex qof ayaad ku mention garayn doontaa commentiga aad soo qortay. Saddexdoodaba waa inay kuu soo galaan reply si aad u qaadato 100-kan euro oo ka badan $100. Misla fahnay? Ma awoodaa oo ma samayn kartaa? Waqtiga hadda aan soo dhigay, waqtigeeda kale ayaan abaalmarintan bixin doonaa. Qofka qaatay telefoon anigoo kala hadlaayo ayaan soo dhigi doonaa halkan iyo weliba abaalmarinta uu ku guuleystay. Waxaana bixin doonaa maalin walba oo maanta oo kale ah. Waa fahanteen, soo maahan? Maanta waa Khamiis, Khamiisteeda kalena 100-ka euro oo kale ayaan bixin doonaa. Keliya reply ha kuu soo galaan saddex qof oo caan ah, ku guuleyso abaalmarintan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Adduunyo baabadii sadaqad la baxay. Sadaqada adi kugu waajibi weyda muslimka qabanaysaa waati adaaba maalin dhaweyd Jarmalka tagay baad koodhka dhaxanta siisatid, -10 bay gaadhaa Jarmalka, waana ognahay. Ha kuu soo aftur, adigu sadaqada kuguma waajibtee.
Ku guuleyso fadhigaa, fadhigaa ku guuleyso. Haddaba fadhigaa ma arkaysaa? Oo fadhigaa iminkaba daahaasi kuma jiro.
Iyo roogaasi. Haddaba shuruudu waa maxay? Shuruudaha fadhiga lagu guuleysanaya waa maxay? Shuruuduhu waxa weyn inaad comment soo qorto oo muddo 40 saacadood wax reply lagu soo gelin. Kow, inaad page-ka follow ka ahaato. Haddaad guuleysato aan reply lagu soo gelin ood page-ka follow ka ahayn, fadhi laguma lihid, macmiil. Markaa shuruudu waxa weeye inaad page-ka follow garayso iyo inaad comment soo qorto oon wax reply lagu soo gelin.
Asxaabta, soo dhawaada. Labadan beri waxaa socota barnaamij ah dhalinyarada caanka ay sameynayaan. Haddii 24 saac reply lagu soo geli waaye, kontonkaaga boqolkaaga banaanka waaye. Ma fahanteen? Dadka caanka Ilaaha idiin soo jabiyey, idinkana kuwii ka faa'iidaysan lahaa Allah idinka dhigo. Aniga kalkeygaa la gaaray, laakiin aniga waa ka duwanahay. Aniga maxaa waaye barnaamijkayga? Marka nasiibkaaga tijaabi waaye barnaamijka ani aan wado. Muuqaalka aan hadda ka hadlaayo hadduu ka hor imaado, comment la iska soo qor bis. Ma fahanta? 48 saac idin qabanaa. 48 saac markay dhammaato, videogana kusoo noqonaa, commentigaan fiirinayaa. Commentiga markaan fiiriya, laba qof aan kala baxaa, anaan kala baxaayo. Ma fahante? Waa labada qof nasiib leh. Labadaas qofna, wallaahi bilaahi tallaahi, laba qof aan aqaano ma noqonayaan, Allah igu og. Ma fahante? Waa fiirinayaa, commentiyada akhrinaya, laba qof aan ka dooranaya. Markaan ka doorto, waa idin soo hordhigayaa labada qof aan doortay. Dharkooda ciidda aniga dusheeda waayo, Ilaahay wejigiis. 150 ayaa idin siinaa idin dhahaya. Dharkiina ciidda oo juura ah anaa igu leedihiin ku dhahay. Ma fahanteen? Marka nasiibkaaga iyo ku ceeli muuqaalka. Haddaa aragti, comment la iska soo qor, wax la iska soo xariiq. Waxaa laga yaabaa guuleystaha adiga inaad noqoto. Haddaba nasiibkaaga tijaabi. Let's go.
Ku guulayso $500. Haddii aan fiideogan reply laguu soo gelin, waxaad ku guulaysanaysaa $500. Haddaan fiideoga reply laguu soo gelin, waxaad ku guulaysanaysaa $200. Haddaan fiideoga reply laguu soo gelin, waxaad ku guulaysanaysaa $50. Shuruudaha barnaamijku waxaa weeye inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso, page-kuna uu follow ku yahay. Soomaad arag baryahan arrinkaasoo socda? Dhalinyarta caanka ay arrinkan way ku qadaysay, ilmaadeer, waxna ma bixiyaan. Meeshanna waxaa laga helay dadku way kusoo follow garaynayaan, muuqaalkaasina wuu kuu qarxayaa, TikToktaaduna update ayay dib u noqonaysaa, sababtoo ah muuqaal kastoo waxaas lagu leeyahay waxaad arkaysaa 100,000 oo comment oo laga bixiyey. 100-kaa kun ee comment, ugu yaraan 50,000 oo qof reply looma soo gelin, haddana lacagtii lama bixinayo. Anaa runta haddaba idiin sheegay, reer comment, waa laydinka badiyey, waa laydinka caqli badiyey. Meeshaana wax lacagoo lagu bixiyaa ma jirto. Anuu waxaa idin leeyahay, waxaad ii garanaysaan ii garta. Haddaa muuqaalka comment soo geed adeeg baana anigu runtaa idiin sheegaya, reer commentiyow, saaxiibkiin baana war waxaa ii garanaysaan ii garta. Ilmaadeerayaal, muuqaalka like saar, siina share garee, commentina iska soo qor. Laakiin waxaad ogsoonaataa dhalinyarta waxaa samaynaysaa badankoodu been ayay sheegayaan. Arrinkanna waa arrin laysla fahmay oo lagu qadeeyo. Comment fiican baad helaysaa, TikTokta views fiican baad helaysaa. Waa arrin beena, ha aaminina. Aadna waa idiin salaamaya.
Ku guulayso $2.5 lacaga haddaan muddo 24 saacadooda commentigaaga aan reply lagu soo gelin. Shalay waxaa lagu guulaysanayay $2, laakiin commentiga hadda waa fiiriyey, videogan shalay soo dhigay, hal commenti aan soo qaato waa ka waayay. Soomaalida iyaga waxba soo ogolay, cadow isku yihiin. $2 xataa Soomaalida iskuma ogola. Marka maanta $2.5 baan ka soo dhigay. Bal hal qof nasiibkiisa ha tijaabiyo, hal qof oo nasiib leh bal maanta inuu meesha ka soo baxo raadiya oo commentiga soo qoro. Waxaa laga yaabaa inaan nasiibka ku caawiyo aan reply lagu soo gelin muddo 24 saacadood. Haddaan lagu soo gelin, labada dollar iyo barkaas aniga waa iga diyaar, buuq waxay kuma jiro. EVC baan hadda kuu soo tuuraya ama Sahal baan kuu soo tuuraya ama Saad.